Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa ka dhacday xaflad weyn oo ah habeenkii halyeeyada lagu maamuusayey Somali Hero Award. Habeenkaas wuxuu ahaa habeen taariikhda galay. Runtii habeenkaas waxaa isugu imaaday malaayiin Soomaaliya. Sidoo kale ganacsatada heerarkeeda kala duwan ayaa saameyntooda muujiyey. Maalgelinta waxaa qayb weyn leh ka qaatay habeenkaas shirkadda Qibla Homes Ltd oo uu hogaamiyo Sheekh Liibaan, fadhigeedunu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Runtii Qibla Homes habeenkaas waxay muujisay kaalinteeda maalgelineed ee kaga aadan kal ilaab. Dr Xabeeb ayaa sidoo kale qayb ka ahaa habeenkaasi lagu guddoonsiiyey. Qibla Homes waxay dhistaa guryihii ugu tayada badnaa ee Nairobi. Habeenka Somali Hero ee Dr Xabeeb lagu abaalmariyeyna maalgeliyaasha ayay ka mid ahaayeen. Sheekh Liibaan, maxaa leedahay? Waa ku daawooya.
Sheekh Liibaan cimrigiisa Allah dheereeyo. Runtii shirkadda Qibla Homes dabaqyada ay dhisaysaa waa dabaqyo qurux badan, tayo leh, oo runtii say ku duugoobaan xataa ay adag tahay. Qibla Homes caawa iyo maalin ayaa leedahay.
Reer Maraykan, Qibla Homes runtii waxaa noo balan ah inaad guryo ka iibsataan, weliba ammaanad damaanad fiican leh. Halkan waa Minneapolis, Minnesota. Waxaan u dabaaldegaynaa Somali Hero Award oo dhammaatay, Qibla Homes oo maalgelinaysay. Imaamka waa mahadsan yahay Yuusuf, mahadsanidin.
Thank you so much.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxad ah. Waxaana lagaaga hirgelinayaa South C halka lagu magacaabay magaalada Nairobi, halkale lagu magacaabay Nyali ee ku taalla magaala xeebeedda Mombasa ee dalka Kenya. Qibla Homes Limited waxay ku tala gashay guryaha ay dhisaysaa inay yihiin kuwo cajiib ah. Bal ka warrama afarta qole duplexka, saddexda qole duplexka, labada qole duplexka iyo qolka kale. Waxaana intaasi kuu dheer qolalka caadiga ah ee afarta qol, saddexda qol, labada qol iyo halka qol ayuuna si caadiya oo lagaaga hirgelinayo guud ahaanba Nyali oo Mombasa iyo weliba South C oo magaalada Nairobiya. Dhismayaashaas aan sheegnay iyo qolalka kala duwan ee kale heerka ah waxaa laga helayaa wax kastoo qofka biniaadamka ay u baahnaa 24-ka saac iyo nolosha, marka laga bilaabo masjidkii lagu cibaadaysanayay, madrasadii dhinaca waxbarashada, gymkii iyo weliba playgroundkii iyo weliba farmashiyihii iyo supermarketkii, iyo iyadoo halkaasi ay ku yaalaan guud ahaanba wax kastoo qofka u baahnaa. 24-ka saacna amnigu waa sugan yahay, CCTV ayaa joogta u shaqaynaysa. Maamulka sare ee Qibla Homes Limited waxay ku talagaleen guryaha ay ku dhiseen casriga inuu yahay styleka lagu magacaabo Turkish style, oo ah nooca sida aadkaa loo jecel yahay ee dadkii wakhtiyadii ugu dambeeyey ay si aad uga helayeen. Dooqaaga ciyaar oo la xiriir sharikadda Qibla Homes Limited, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilood oo loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo teleefanadana shaashadda arka adkayseen.